Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka xoola daaqeenka ee degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa ku habsaday ayax markaasi aafeeyey dhirtii iyo weliba dhul daaqsimeedkii, waxaana markaasi la tacaalay oo ilaa iyo haatan kula jira ayaxaasi deegaamadaasi ku habsaday si looga buufiyo loogana ciibtiro wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Soomaaliya. Maanta ayaa xubno ka mida wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa waxay markaasi ay diyaaradaha ayaxa buufiya iyo kuwa sahamyaba ay ku soo gaadheen degmadan Ceelbu ee gobolka Sanaag, waxayna markaasi la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo ay bulshada qaybaheeda kala duwanna ay uga warbixiyeen sida uu ku ahaa deegaankaasi ayaxa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddoomiyihii hore gobolka Sanaaga Cali Xuseen Soomaali oo uga warbixinaya wafdida maanta diyaaradda tan waatay ee ayaxa markaasi sahaminaysay buufinsana.
Wax allaale wixii oo dhan dhulku ka soo dhigay. Caleen hadday saarayd, haddii dhimbili saarayd, 3 sano geedkaasu caleen ma yeelan, dhimilna ma yeelan. Dhimbishan ku taallana xooluhu waa ku nool yihiin. Xoolahan magaalada lagu haysto, riyaha iyo lo'da iyo maxaan ku idhahdaa dabeeraha iyo waxaas waa ku dareeraan oo dhimbishaasi ku nool yihiin. Geedka sida loo moodayona maaha, waa geed waxtar leh oo xooluhu ku nool yihiin. Haddii marka miyiga xoola dhaqatadu ay ka qaylisay oo ay yidhaahdeen waxyeelay nagu tahay, waxay u baahan tahay marka qayladhaan uma baahne, bal isweydiin kooban bay aniga igula jirtaa in la isweydiiyo. Inahaasaan kusoo kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa darteed, maadaama aan odayaasha magaalada ka mid ahay, afkii dowladda haddaan ku hadlo, wasiir iyo maayar iyo agaasimow, sida gawaadhidii ayaxa aa markhaati ka tihiin inay 20 casho halka uga shaqaynayeen, deegaanka ugu ayaxa badani waa halkan. Sidaa darteed
Waanigii idhi haddaan wax qaldo aqoon yari u qaatatee.
Sidaa darteed ayaxii weli waa badan yahay, afarta koone waa naga xigaa. Gawaadhidii noo soo celiyo, ha shaqeeyeen oo baalka ha laayeen. Dhibaatuu nagu hayaa oo geedihii buu naga dhammeeyo, xoolihii baa nagaga dhammaaday. Sidaa darteed mashaariicda ayaxa ee daba socda ee dadka ayaxu waxyeeleeyey halkuu ugu badan yahay. War wasiirow, haddana dhegayso, wasiirow na dhegayso. Dadka ugu badan ee ayaxa gobolka uu waxyeeleeyey waa mandaqada tan. War baleeg hadda.
Wafdidan oo maanta ka socota wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoomiyaha degmada Badhan iyo weliba wasiir ku-xigeenka deegaanka Cabdirashiid Cali oo markaasi watay diyaaraddaasi ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ay maanta ay la kulmeen ayaa markaasi waxa ay ugu mahadceliyeen sida ay mar kasta ula soo xidhiidhaan wasaaradda deegaanka dowladda Puntland Soomaaliya.
Waxyeelada uu geystay kuma filla buufintiisu iyo layntiisu. Waxay u baahan tahay kabis iyo dadka in laga kabo. Waxay qayb ka tahay hadda magaalada Ceelbo oo adinku maanta leedihiin midiya ka leedihiin ayuxu waxba ma yeelin. Waxay qayb ka tahay dhulka ayuxu aafeeyey oo aanu ku darray oo mashaariic ayaxa lagu daray.
Wax ma buufinayn, waxna ma qaadanayn. Waxay calaamadinaysay diyaaradda wax buufinay, diyaarad kale wax inay timaado ahayd maalintii ku xigtay oo ay buufiso. Hadalkiinnii aad sheegteen baa lagu joojiyey diyaaradda kalena. Nimankan niman Soomaali, hotel Soomaaliya degan yihiin, way wax ka cunaan. Niman Soomaaliya iyo gaari askar ah baa airboortka keenan, haddana ku sugaya. Markay tagaanna waa qaadanaya, hotelkii baa la gelinaya. Hadday wax qaateen xaggee geynayeen? Xaggee wax ku qarsan lahayn? Taasaan idinka leeyahay. Ayaxa horta.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ayaxani wuxuu aafeeyey dhulkii xoola daaqeenka ahaa iyo dhirtii waaweyneyd ee ku hareereysnayd deegaanka xoolaha daaqanka ee degmadani Ceelbu, waxaana haatan wasaaradda deegaanka dowladda Puntland ay dib ugu sallaamaysaa siday maalmahan foodayna ku soo haya ay uga buufin lahayd ayaxaasi, iyadoo labadii maalmood ugu dambeeyey ayaxaasi lagu arkayey deegaamada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbu, dhulka xoola daaqeenka. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Ceelbu Ee gobolka Sanaag.